Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ku mahadsan iyadoo bil Ramadaan ay tahay inaan maaragtay waagoo sii baryaaya salaadihii halkaan aan ku dukaday, ugu dambeynna aan cumraystay. Soomaalida nin ka mid ah oo maaragtay culummada Soomaaliyeed ka mid ah waana halkan kula kulmay ayaa sheeko dheer kadib waxa uu ii sheegay inuu dadka Soomaalida ee halkan jooga ama u soo cibaado taga uu ka saxo shuruudaha cibaadada halkan lagu guto Maka iyo Madiinaba. Waa Sheekh Aadan magaciiso. Waxa uu kaloo ii sheegay war farxad leh oo ah in haddii waalidkaagu dhintay ama uu sariiryaal yahay oo uusan awoodin inuu soo istaago Kacbada ama Maka ama Madiina iyo waajibaadkiisa cumrada iyo xajka uu iska oofiyo, in laga gudayo oo uu maaragtay u cumraynayo ayuu ii sheegay. Waxaan rabaa inaan Soomaalidaas aniga uga faa'iideynaya, Soomaalida aniga uga faa'iideynaya fursaddaas, inaan markan shiikha u yeero oo aan idhaahdo: "Ii kaale shiikhow, dhinacayga soo istaag, dadkuna ha ku arkaan."
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Cali in maanta aan wada cumraysanay oo runtii aan gudanay waajibaadkii cumrada, haddana aan ka dhammaanay. Sidaa walaalkeen uu sheegay, walaalaha waalidkood uu dhintay ama sariiryaal yahay ama aan u soo safri karin goobahan barakaysan ayaanu waxaan u qabanaynaa adeeg ah inaanu uga cumrayno waalidiintood. Bisha Ramadaan oo qofku cumraysto, Caliyow, ama laga cumreeyo, waxay u dhigantaa sidii inuu nebiga la xajay oo kale. Marka insha Allahu tacaala waa looga cumraynayaa. Waxaa sidoo kale lala wadaagayaa fiidiyoyo caddayn u ah ka cumraynta ama ka gudidda waajibaadkii cumrada. Walaalo waxay iska diiwaan gelin karaan lambarka shaashadda saaran oo WhatsApp ahaan insha Allahu tacaala ay noogala soo xiriiri karaan. Ilaahina cibaadaha inaga aqbalo, bisha Ramadaanna khayr ha inoogu dhameeyo. Sali Allahu calaa nabi.